Dhacdadan ayaa qabsatay bogagga hore ee warbaahinta dunida kadib markii tirada dhimashadu ay aada u kordhay gudaha waddanka Kenya. Khasaaraha ayaa ka imanaya beer ku taala gudaha waddanka Kenya, halkaasoo wadaaddiimeed Kiristan ah uu xer uu hogaaminayay u sheegay inay gaajo u soomaan, kadibna ay u dhintaan si ay ula kulmaan Nebi Ciise. 90 qof ayay dhimashadu imika kor u dhaaftay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Tirada cusub ayaa timid kadib markii boolisku ay soo saareen meydadka 17 qof. Tirada guud ee dadka lasoo badbaadiyey iyagoo gaajaysan ayaa iyaguna imika gaadhay 34 qof oo kale. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa tirada dadka ilaa hadda la la-yahay ku sheegtay 213 qof. Paul Mackenzie oo hogaamiye kiniisadda God News International Church ayaa lagu eedeeyey inuu xertiisa ku ururiyey beer ku taala magaalada Malindi. Waxaa la tuhunsan yahay inuu u sheegay inay cuntada ka soomaan ilaa ay geeriyoodaan si ay ula kulmaan Nebi Ciise, ka hor intaanu ku aasin xabaalo ku teedsan dhul uu leeyahay oo ku yaala Malindi. Waxaa la xidhay markii boolisku ay weerareen beertiisa horraantii bishan, wuxuuna weli ku jiraa gacanta booliska. Wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay bilaabayaan baadhitaan iyo howlgalka raadinta dad kale oo weli la la'yahay, iyadoo ay suurtagal tahay inay weli nool yihiin. Waa dhacdadii ugu dhimashada badnayd ee la xidhiidha cibaado diimeed ee laga diiwaangeliyo gudaha waddanka Kenya, iyadoo arrintani la yaab ku noqotay dadka dunida. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.